بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. سورة النمل مكية، 93 آية. بسم الله، إلهي magaciisaan ku bilaabaya. Araxmaani, allihii naxariista guud naxariisanayey. Alraxiimi, allihii naxariista gaarkaa naxariisanayay. Taasiin, Allahu aclamu bimuraadih, Ilaahay baa garanahaya wuxuu uga jeedo xarfahaas. Tilka taasi aayaatulqur'aani, qur'aanka aayadihiisii wey. Wa kitaabin, wa aayaatu kitaabin, kitaab aayadihiis wey, kitaabkoo mubiinin, xaqa caddaynahaya. Hudan, xaalada aayadahaasi ay yihiin kuwa hanuuninahaya. Wa bushraa, xaalada ay yihiin aayadahaasi kuwa bishaaraynahaya. Lilmu'miniina, mu'miniinta u bishaaraynaya oo mu'miniinta hanuuninahaya. Aladiina, mu'miniintaoo yuqiimuuna asalaata, salaada oogahaya. Wayu'tuuna, siinahaya, azakaata, sakadana kuwii mudnaa siinahaya. Wa hum, mu'miniintaasi, bilaakhirati, aakhiro, hum ayaga unbaa yuuqinuuna, kuwa yaqiininaya ah. Ayaga kaliya bay ku kooban tahay yaqiininta aakhiro la yaqiininayo. Ina aladiina, kuwa, laa yu'minuuna bilaakhirati, aan rumaynayn, zayannaa lahum, waxaan u qurxinay, acmaalahum, waxyaabihii ay samaynayeen. Fahum ayagu yacmahuuna, waa wareersan yihiin, fii dalaalatihim, baadidooda dhexdeeda ku wareersan yihiin. Ulaa'ika, kuwaasi, aladiina kuwii weeye, lahum ayaga uu u sugnaaday suu'ulcadaabi, cadaabka midkiisa xun. Wa hum ayagu fil aakhirati, aakhiro dhexdeeda, hum iyaga keliyaba alakhsaruuna, kuwa khasaarada badan ah. Wa innaka adugu nabi Muxamedow latulaqa alqur'aana, qur'aanka waa lagu siinahayaa, min ladun xakiimin, ilaa xikmad u saaxiiba agtiis baa lagaa siinaya, xakiimkoo caliimin, cilmi badan. Suuraddan waxaa la yidhaha suuratu Namli. Baashaas qur-aanyada loogu magac daray lianna Ilaahay baa ku dhex xusay, meel kaloo qisadeedu ay qur-aanka uga jidha ma leh. Markaasaa suuraddii lagu dhex xusay baa loogu magac daray. Waa suurad maki ah, sidii suuradihii makiga ahaa bay towxiidka iyo usuuludiinka iyo qur'aanka iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam risaaladiisa iyo ka waramaysaa. Waxoogaa qisooyinana way soo qaadaysaa oo nabiyullaahi Muuse iyo qisadiisii ay ka mid yihiin, Nabi Sulaymaan iyo Nebi Daawuud iyo maxaanku idhahay Nabiyullaahi Luut iyo qisadoodana way soo qaadaysaa. Aayadaheedu waa 93 aayadood. Kolkaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay taasiin, Allahu aclamu bimuraadihi bidalika. Taadaas iyo siinkaas Ilaahay wuxuu uga muraadayaa isagaa og. Waxay ka mid tahay waxyaabaha tusinaya qur-aanka mucjisinimadiisa. Waa ka qur-aanka mucjisinimadiisa waxyaabaha tusinayay ka mid tahay. Wuxuu leeyahay Ilaahay jala jalaaluhu: tilka taasi aayaatu lqur'aani. Waxaa la ishaarahayaa waa aayadaha soo socda oo suuraddan ku jira. Suuraddan aayadaha ku jira ayaa la ishaarayaa. Tilka taas aayaatulkitaabi wey, kitaabkii aayadihiisa. Tilka taasi aayaatulqur'aani miya? Qur-aankii aayadihiisii wey. Wa kitaabin, wa aayaatu kitaabin wey, kitaabkoo mubiinin, cad. Maxaa looga jeedaa kitaabkaas? Culamada qaar waxay leeyihin loox maxfuudkaa looga jeedaa. Aayadahani siday qur-aankan ugu yaaliinba loox maxfuudkana waa ku yaaliin, ama kitaabka qur-aanka naftiisa looga jeeda. Qur-aanka qur-aanna ah, kitaab mubiinana ah. Tilka taasi aayaatulqur'aani, qur-aanka aayadihiisii weeye. Wa kitaabin, wa aayaatu kitaabin wey, kitaabkoo mubiinin, cad oo mucjisnimadiisu ay caddahay, ama mubiinin, axkaamta iyo xaqa caddaynaya. Hudan, xaalada ay yihiin aayadahaasi kuwa hanuuninaya, lilmu'miniina.
Wa bushraa xaalada yihiin aayadahaasi kuwa u bishaaraynaya lilmu'miniina, mu'miniinta oonbay aayaduhu wax anfacaanoo hanuuniyaanoo u bishaareeyaan. Mu'miniinta Ilaahay tilmaamaya, aladiina mu'miniinto yuqiimuuna salaata, salaada ooga, salaaday oogaanoo way daa'imaan faraa'ideeda iyo sunanteeda, awqaadeedana way ku ilaaliyaan salaada. Saasaa iqaamatu salaadka la yidhahdaa. Waa tukadaan kaliya maaha, waa kuwa salaada ooga. Wayu'tuuna siiya azakaata, sakadana kuwii mutay siiya xoolahooda hadday ku waajibto. Wahum ayagu bilaakhirati aakhira hum iyaga unbaa yuuqinuuna kuwa yaqiininaya. Waa ayaga kaliya kuwa aakhira yaqiininaya oo rumaysan. Ayib, ina aladiina kuwa laa yu'minuuna bilaakhirati, aakhira aan rumaynayn, zayannaa lahum waxaan u qurxinay buu leeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, acmaalahum waxyaabahay samaynayeen baan u qurxinay. Markaase waxay u arkaanba wax fiican inay yihiin. Qofku markuu waxa xun samaynayo waa loo qurxiyaa, markaasuu wuxuu moodaa lada iyo wuxuu ka helayaa macaan iyo farax iyo uu ku faraxsan yahay, uu ku macaansanayaa, waa loo ziineeyey. Fahum ayagu yacmahuuna kuwa wareersan weeye, waxaas acmaasha xuxunkaa dhexdooday ku wareersan yihiin. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye lahum ayaga uu u sugnaaday suu'ulcadaabi, cadaabka midkiisa xun. Cadaabku waa kala daran yahaye, ashadd alcadaabi kuwa la cadaabayo waa kaas. Wa hum ayagu fi laakhirati, aakhira dhexdeeda, hum ayagu alaksaruuna kuwa khasaarada badan wey, kuwa khasaarada badanoo dadka ugu khasaarada badanna maalinta qiyaamo waa iyaga. Wainaka adugu Nabi Muxamedow latulaqa alqur'aana, qur'aanka waa lagu siinayaa, waa lagula kulminayaa, min ladun xakiimin, ilaa xikmad u saaxiiba agtiis baa qur'aanka lagaa siinahayaa, xakiimkoo caliimin cilmi badan. Qur-aanku halkaasuu kaaga imaanaya. Waxa kale oo gaaladu ay ku andacoonayaano isagaa samaystay iyo waa gabay iyo maxaanku idhahay dad kale ataa u meeriye iyo waxba kama jiraane. Wainaka latulaqa alqur'aana min ladun xakiimin caliimin, ilaa xikmad u saaxiiba oo cilmi badan agtiis baa qur-aanka lagaa siiyaa. Id qaala Muusa liahli, id waqti ka sheekay Nabi Muxamedow, qaala macnaha qur-aankaani inuu ilaah xakiim ah oo caliim oo cilmi badan agtiisa uu ka yimid, bal qisooyinkan cid ka warrami karta aan la arag fiiri, waxyaabahan cid ka warrami karta oo goobjoog ka ahayd ayna jirinoo qur-aanku uu ka warramayo fiiri. Id waqti ka sheekee Nabi Muxamedow, qaala Muusa, Nabi Muuse uu yidhi, liahlihi ahalkiisii uu yidhi, waa xaaskiisii iyo wixii oon la socday, innii anugu aanastu waxaan arkay naaran dabbaan arkay, sa'aatiikum waxaan idinla imaanayaa minhaa naarta xaggeeda bikhabarin war baan idinkala imaanayaa, ow ama sa'aatiikum waxaan idinla imaanayaa bishihaabin dhuxul dab ah, shihaabkaasoo qabasin dabka laga soo qaatay, lacallakum tasdaluuna si aad u kulaashaan oo aad u dugsataan. Falamaa jaa'a markuu yimid Nabiyullaahi Muuse haa naartii markuu yimid uu arkay, nuudiya waxaaba loo naadiyey an buurika waa la barakeeyey man duul fi naari naarta ku sugnaaday iyo waman duul xowlahaa naarta hareeraheeda ku sugnaaday. Wa subxaana Allaahi, Ilaahay baa nasahnaaday allihii rabbilcaalamiina caalamka rabbigiisa ahaa. Yaa Muusa, Muusow, innahu xaala iyo shaniya ana anugu Allah baan ah, allihii alcasiizu ciziga lahaa, alxakiimu ee xikmadda u saaxiibka ahaa. Wa alqi rid Muusow casaaka ushaada rid. Falamaa ra'aa kolkuu arkay Muuse haa ushii tahtazu xaalada ay dhaqdhaqaaqayso, kaannahaa xaalada aad moodid jaannun suuxaanyo, wallaa waa jeestay, mudbiran xaaluu yahay midkii dubur jeediyey, walam yucaqib mana soo laaban. Kolkaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: yaa Muusa, Muusow, laa takhaf, Muusow ha baqin, innii aniga laa yakhaafu ladaya agtayda aniga ma baqaan almursaluuna kuwa la diray. Mursaliintu aniga mooye cid kale kama baqaanba. Maxaa uga baqaysaa abeesadan? Ilaa laakiin man dalama, ilaa laakiin man dalama qofkii dulmi sameeya, uma deedna badala xusnan wanaag ku bedela bacda suu'in xumaan bacdigeed, fa innii anugu kafuurun ku dhaafayaan ahoo raxiimu naxariis badan. Wa adkhil geli yaddaka gacantaada fii jaybika jeebkaaga geli.
Takhruj ha baxdee baydaa'a xaalada ay tahay tucad, min gayri suu'in xumaan la'aanna cad. Fii tisci aayaatin. Idhab ilaa fircawna u tag iyo wa qowmihi fii tisci aayaatin xaalada aad ku dhex sugan tahay. Waa kaas icraabkaas wuu jiraa. Idhab ilaa fircawna wa qowmihi u tag fii tisci aayaatin. Waa kaas 9 ayood dhexdood xaalaad ku sugan tahay. Innahum fircawn iyo qoomkiisii kaanuu waxay ahaayeen qowman qowm oo faasiqiina daacada Ilaahay ka baxay. Wuxuu leeyahy Ilaahi subxaanahu wa tacaala: id waqti ka sheekee Nabi Maxamedow, qaala Muusa Nabi Muuse liahlihi ahalkiisii uu u yidhi markii uu ka soo laabtay Nabiyullaahi Shucayb agtiisa oo muddadii iyo heshiiskii ay lahaayeen uu u dhammaaday oo xoolihiisii iyo reerkiisii uu ku soo daray, buu asagoo hameen madow meel cidlaa marahayo Nabiyullaahi Muuse, qabow fara badanna uu jiro, waddadiina uu ka lumay, buu wuxuu arkay dab, wax asagoo markaa uu dab moodayo oo iftiin oo aad u walacwalac leh. Ahalkiibuu marka wuxuu ku leeyahay: war meeshiinan jooga, anugu dab baan arkay, laba oon mid baan ka faa'iidaynaa ama war baan idinkaga keenayaa waddadu meeshay naga jidho, waa lunsannahaya baan ka helaynaa, haddii kale dab baan ka soo qaadahayaayo waa kulaalaynaa, qabowga baan ka dugsanaynaa. Markii hadda meeshii uu tegaba xaaladdii waaba isbeddeshaba. Ilaahay subxaana wa tacaala baa la hadlay, halkaasaa risaaladii looga soo dhiibay Nabiyullaahi Muusa calaa nabiyina calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyay: id waqti ka sheekay Nabi Muxamed oo qaala Muusa Nabi Muuse liahlihi ahalkiisa uu u yidhi: innii anugu aanastu waxaan arkay naaran, dab baan arkay buui. Sa'aatiikum waa idinla imaanaya minhaa naarta xaggeeda bikhabarin war baan idinkala imaanaya, waddadii aan ka lunnay warkeedaan ka keenaya. Aw aatiikum haddaana war ka soo helinna, aw aatiikum waxaan idinla imaanayaa bishihaabin dhuxul dab ah, shihaabkoo qabasin la soo qaaday oo dabka laga soo qaatay. Lacallakum tasdaluuna, si aad u kulaashaan, si dabka aad u kulaashaan. Falamaa jaaa Nabi Muuse markuu yimid haa dabkii uu arkay markuu u yimid, nuudiya waxaa la naadiyey ambuurika, waa la barakeeyey, ama duco laga dhigana waa jidha. Ambuurika allow la barakeeyo man dadkii fi naari naarta ku sugnaaday, waa Nabi Muuse, iyo waman xowlaha naarta hareerada waxa ahaaday, waa malaa'igta meeshaa ku sugan. Waa kaas mantaas waxyaaba badan baa lagu ridaaye, macnahaasaan iska marayna. Waa kaas saasaa Nabi Muuse loo naadiyey ambuurika allow la barakeeyo man fi naari naarta wixii ku sugnaaday iyo waman xowlaha naarta hareeraheeda wixii ahaaday. Oo man fi naarina waxaa looga jeedaa Nabi Muuse, waman xowlahana waxaa looga jeedaa malaa'igta. Waa ka meeshaa joogta. Maxaa yeelay waxaa loo barakeeyey meeshaa wax weyn baa ka dhacaya, arrin weyn oo diiniya ayaa ka dhacaysa. Ilaahay baa Nabi Muuse kula hadlahaya, nebi baa Ilaahay ka dhigahaya, mucjizooyin baa Ilaahay ka daahirinaya. Wa subxaana Allaahi, Ilaahay baa nasahnaaday allihii rabbilcaalamiina caalamka rabbigiisa ahaa. Ilaahay wuxuu ka nasahan yahay inuu makhluuq shabaho, inuu makaan ku sugnaado. Haddaa mooday makaankan meeshan lagaala hadlayo Ilaahay inuu ku sugan yahay oo maxaan ku rahay makaan Ilaahay ku sugan yahay uu yahay, maya. Subxaan Allah wa subxaana Allaahi rabbilcaalamiin, allihii caalamka rabbigiisa ah baa nasahnaaday oo makhluuq inuu shabaho buu ka nasahnaaday. Waa kaas. Yaa Muusa, waxyaabihii loo naadiyey baa la wadaa weli. Yaa Muusa, Muusow, innahu xaala iyo shaniya ana aniga kula hadlahaya Allah baan ah, allihi alcasiizu ciziga lahaa, allihi alxakiimu xikmadda u saaxiibka ah. Midka kula hadlahaya Allahu alcasiizu alxakiimu weeye. Wa alqi rid casaaka ushaada. Waa la tababarhaya si berri ka maalin markuu haddii af ahaan loogu sheego la yidhaahdo ushaasaa waxay isku bedelaysaa mas isku bedelaysa markii aad xagga kidaa tagtidoo mucjizo, waxaa dhici karta hadduu markuu arko inuu ka naxo. Hadda marka lagu haddaa la tusayo iyadoo mas isku bedeshaa la tusayo. Haddaba tuur baa le, wa alqi casaaka, ushaada rid. Ushii buu tuuray. Falamaa ra'aa markuu arkay haa ushii tahtazu xaalay dhaqdhaqaaqayso, kaannahaa xaalada jaannun suuxaanyo aad moodid, wallaa waa jeestay Nabi Muuse mudbiran xaaluu yahay midkii dubur jeediyey oo dhabarka xijiyey, wuu cararay. Amay kugu soo boodaa buu yidhi saabeesadaan. Waa ka marka meel waxaa la leeyahay faidaa hiya thucbaanun mubiinu, mar waxaa la leeyahay faidaa hiya xayatun tascaa, mar waxaa la leeyahay kaannahaa jaannun. Bahasha markii la fiiriyo mukusheeda.
Iyo qirada iyo waxa ay la eg tahay waa thucbaan, waa abeeso weyn, mas weyn wey. Haddii la fiiriyo orodka iyo dhaqdhaqaaqa iyo say u gagadoomaysana, waxaa moodaa suuxanya moodaa, ilaa suuxanyadu bahal yaroo maxaan ku yidhaha orod badan wey. Waa ka markii dhinaca orodka laga fiiriyo iyo surcadeeda, kaannaha jaanu. Marka kalena waxaa weeye faidaa hiya thucbaanun mubiin. Walam yucaqib, mana soo laabo Nabi Muuse, faruu iska bixi. Waa kaas. Kolkaasaa Ilaahay wuxuu leeyay: yaa Muusa, Muusa, laa takhaf, ha baqin, abeesadan ha ka baqin. Innii aniga laa yakhaafu ladaya, agtayda, almursaluuna, mursaliintu kuma baqaan. Mursaliinta anigu markii aan la hadlayo cid aniga ahayn kama baqaan, bahalkaan ha ka baqin. Ilaa laakiin man dalama, waxa oon baqaa kuwa daalimiinta wey. Mursaliintu ma baqaan, daalimiintaa baqda. Daalimiintana kii tooba keena toobadiisa waa aqbala. Ilaa laakiin man dalama, kii dulmi sameeya, uma deedna badala xusnan, xusn wanaag ku bedela, bacda suu'in, xumaan bacdigeed. Daalimiinta baqa naftooda fiiri, kii markuu xumaan sameeyo bacdigeed wanaag la yimaada, fa innii anigu kafuurun, ku dhaafid badan baan ahoo, raxiimu, naxariis badan. Taas waa mucjizo, waa ushaas. Wa adkhil yadaka, gacantaada geli, fii jaybika, jeebkaaga geli. Jeebka waxaa la yidhahdaa meesha qamiiska surka laga gashado, qamiiska meesha surka laga gashaa jeeb la yidhahda. Marka meeshaa furan dee jeebku saasuu u ballaarna, markaasoo guli waxaan surka ku dhegan oo kale ma ahayn, saasuu u ballaarnaa. Meeshan gacanta geli wey. Wa adkhil yadaka, geli, fii jaybika, qamiiskaaga jeebkiisa geli. Takhruj, ha baxdee, baydaa'a, xaalada ay tahay tu cad oo nuuraysa wey, min gayri suu'inna cad, ayadoon baras iyo jiro qabin. Fii tisci aayaatin, xaalada ay ku jiraan labadan aayadood. Fii tisci, gacantaada geli, aan idhahda, wa adkhil yadaka, geli, fii jaybika, takhruj baydaa, fii tisci aayaatinna xaalada ay ku jirta geli. Fii tisci aayaatin, xaalada ay ku jirta geli. Alqi casaaka, rid, fii tisci aayaatin, sagaal aayadood mucjizo kale, sagaal mucjizo xaalay ka mid tahay oy sagaal ku tahay geli. Yani saas loo icraabana waa jidhaa. Waa kaas. Waxaa kaloo jidha in la yidhaha: idhab, tag Muusow, ilaa Fircawna u tag iyo wa qowmihi, fii tisci aayaatin, xaala ku dhex jirtid oo aa wadatid, adigoo sagaal aayadood oo labadaani ka mid yihiin adigoo wata. Waa kaas. Idhab ilaa Fircawna wa qowmihi u tag, maxaa yeelay inahum, Fircawn iyo qowmkiisu, kaanuu waxay ahaayeen faasiqiina, kuwa daacada Ilaahay ka baxay. Falamaa jaa'athum, Fircawn iyo qowmkiisa, aayaatunaa kolkay u yimaadeen, mubsiratan, xaalada ay tahay aayaduhu midii wax arkaysa, ama mubsiratan xaal ay tahay mid cad aayaduhu, qaaluu waxay yidhaahdeen: haadaa kani sixrun, sixrun, sixir wey, sixirkoo mubiinun cad oo cid walboo fiirisa ay arkayso. Wajaxaduu bihaa, aayadihii bay inkireen. Wastayqanathaa, xaalada aayadaha ay yaqiinisay, anfusuhum, nafafyaalkoodu ay yaqiinisay. Maxay aayadaha u inkireen? Dulman, dulmi dartiis, iyo wa culuwan, iskoryeelid. Fandur, eeg Nabi Muxamedow, kayfa, sideebay, kaana ahaatay, caaqibatu lmufsidiina, kuwii fasaadiyey ardada ciribtoodii sideebay noqotay. Waa lasoo koobay qisadii Nabi Muuse iyo Fircawn, meelo badan baa lagu faahfaahiyay hadda, laakiin si kooban baa loo sheegay. Falamaa jaa'athum, Fircawn iyo qoomkiisa, aayaatunaa markay u yimaadeen, mubsiratan, xaalada ay tahay aayaduhu mid wax arkaysa. Aayadihii maadaama wax lagu arkayo baa waxa laga dhigay ayagu inay wax arkahayaanba, araggiiba iyaga loo tiiriyey. Ama lagu fasira mubsiratan, xaalada aayaduhu ay tahay tucad oo bannaanka taalla. Qaaluu waxay yidhaaheen: haadaa kani sixrun wey, sixirkoo mubiinun cad. Wajaxaduu bihaa, aayadihii way inkireen. Markay inkirahayaan fiiri, wastayqanathaa walxaal istayqanathaa, aayadaha, anfusuhumna ay yaqiinisay, ayagoo og inay sax yihiin aayaadkan bay haddana inkireen. Maxay u inkireen? Dulman, dulmi, iyo wa culuwan, iskoryeelid oo iimaanka iyo waxa Nabi Muuse la yimid ay iska koryeelhayaan oo ay iskala wen yihiin. Fandur, eeg nabiyow, kayfa, sidee bay kaana ahaatay, caaqibatu lmufsidiina, kuwii ardada fasaadiyey cidhibtoodu sidee noqotay. Bal fiiri, waa la halaagay. Waa kaas. Walaqad aataynaa, waxaan siinay, Daawuuda iyo wa Sulaymaana cilman baan siinay.
Waqaalaa waxay yidhaaheen: alxamdu lilaahi, Ilaah baa mahad iska leh, alladii Ilaahoo fadalanaa, annagana fadilay, calaa kaiirin, in badan naga fadilayoo, min cibaadihi, addoomihiisa ka mida, almu'miniina, mu'miniinta. Nabi Daawuud iyo Nabi Sulaymaan baa halkan Ilaahi subxaanahu wa tacaala qisadooda nooga bilaabaya, gaar ahaan Nabi Sulaymaan. Walaqad aataynaa, waxaan siinay buu leeyahay Ilaahay jala jalaaluhu, Daawuuda iyo wa Sulaymaana cilman, yacnii cilmi aad u weyn baan siinay oo xigmado iyo diinka iyo cilmiga adduunyadaba, farsamooyinka ay yaqiineen, waxyaabaha Ilaahay u sakhiray oo dadka kale aysan la lahayn, nebiyada kale aysan la lahayn. Waqaalaa waxay yidhaahdeen ayagoo Ilaahay kaga mahad celinaya nicmadaas: alxamdu lilah, Ilaah baa mahad leh, alladii Ilaahoo fadalanaa, na sara mariyey, calaa kaiirin, in badanoo, min cibaadihi, addoomihiisa ka mid a, addoommihii, almu'miniina, mu'miniintaha naga sara mariyey. Ilaahay bay kaga mahad celiyeen. Yani cilmiga sharaftiisa daliil u taha waa kaas, cilmiga sharafkiisa iyo dadka cilmiga xamalatulcilmiga ah. Wa warisa Sulaymaanu, wuxuu dhaxlay Daawuudda, aabbihiis Nabiyullaahi Daawuud buu dhaxlay, nebinimadii buu ka dhaxlay. Wa qaala wuxuu yidhi Nabi Sulaymaan: yaa ayuhannaasu, dadow, cullimnaa, waxaana la baray, mantiqa dayri, shimbirka dhawaqiisa. Asagoo Ilaahay nicmadiisa ka sheekaynaya, asagoo Ilaahay nicmadiisa shuhraynaya, oo wa amaa binicmati rabbika faxadid oo kale ka dhigahaya oo ka sheekaynaya, wuxuu yidhi: annaga waxaana la baray mantiqa dayri, shimbirka dhawaqiisa. Wa uutiinaa, waana la siiyey, min kulli shayin, shay kasta xaggiisana waxbaana la ka siiyey. Ina haadaa, midkan waxaan annagana la siiyey, lahuwa alfadlu wey, fadli almubiinu cad, waa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa warisa Sulaymaanu Daawuuda buu dhaxlay, nebinimadii iyo boqortooyadii buu ka dhaxlay. Waa nebi oo meligna aw, waa kaas. Caruur kaleeto wuu dhalay Nabiyullaahi Daawuud, laakiin dhaxalkan oo nebinimada iyo boqornimada Nabi Muuse aabbihiis uu kaga haray oo ka dhaxlay, carruurta kale waxba kuma lahayn, iyagu boqorna ma ahayn, waa kaas, nebiyaalna ma ahayn, asagaa aabbihii dhaxlay. Wa qaala wuxuu yidhi isagoo nicmada Ilaahay ka sheekaynaya: yaa ayuhannaasu, dadow, ogaada, cullimnaa, annaga waxaana la baray, mantiqa dayri, shimbirka dhawaqiisa. Nuucu rabaa aadee, shimbiruhu mid kasta wixii uu ku hadlo wuu garanaya. Waa kaas. Ayib. Wa uutiinaa, waxaana la siiyey reer Daawuud haddaan nahay, min kulli shayin, shay walba oo aan u baahano oo boqortooyadan iyo nidaamka aan uga baahno. Wa uutinaa min kulli shayin ina hada kan lahu alfadlu wey, fadli almubiinu cad buu leeyahay Nabiyullaahi Sulaymaan, isagoo Ilaahay kaga mahad celinaya o kaga shukrinaya. Wa xushira Sulaymaana, waxaa loo shiriyey, junuuduhu, ciidamadiisii oo min aljinni, jinka, iyo walinsi, insiga, iyo wadayri, shimbiraha ah. Fa hum, ciidamada, yuusacuuna, waa laysku celinayaa, tirsiga intay ka qabaan saysa u kala hormarin baa laysku celinaya. Xataa idaa atow, hadday mareen, calaa waadi namli, quraanyada waadigeedii hadday mareen, qaalat namlatun, waxay tidhi: yaa ayuha namlu, quraanyadiiyey, udkhuluu, gala, masaakinakum, guryihiinna, laa yaxdimannakum, yay idin jejebin, Sulaymaanu, Sulaymaan, iyo wa junuuduhu, ciidamadiisa, wahum xaalada laa yashcuruuna, ayna ogeyn. Nabiyullaahi Sulaymaan ciidamadiisiibaa maalin maalmaha ka mida loo shiriyey. Safar buu rabaa inuu galo, hadday jin yihiin iyo hadday insi yihiin iyo hadday maxaanku idhahay shimbirihii yihiin iyo wax alla wixii ciidan uu lahaa baa loo diyaariyey. Marka waa ciidan fara badan oo la isku celinayo. Fahum yuusacuuna, gurub gurub iyo koox koox bay u socdaan, waa la horaya hadda saysan u kala hormarin, say iskaga daba yimaadaan. Waa ka meel dhexa asagoo marayo waadigii quraanyada marahaya baa quraanyooyinkii mid ka midii waxay dareentay. Dee Ilaahay dareen buu siiyey, si gaar ay bahlaan wax u dareemaan, si gaara ay wax u dareemaan. Ciidankan soo socda oo awoodda badan leh, markaasay kuwii kale la hadlaysaa, waxay leedahay: udkhuluu masaakinakum laa yaxdimanakum Sulaymaanu wa junuuduhu. Sulaymaan iyo ciidamadiisa iyo idinku tuman oo idin jajabine, war guryihiinna ka gala. Soo nebi Ilaahay maaha? Ma dulmi buu samaynaya? Maya, wahum laa yashcuruunay leedahay.
Iyagoon idin ogeyn oo war idinka hayeysa idinku tumane. Waxushira lisulaymaana, waxaa loo shiriyey, junuuduhu, ciidamadiisiiyo, min aljinni iyo walinsi iyo wadayri, shimbiraha ah. Fa hum ciidamada yuusacuuna, waa la isku celinayaa sayna u kala hormarin. Xataa idaa atow, hadday soo mareen, calaa waadi namli, namliga iyo quraanyada waadigeedii, waa waadi Shaam ku yaallo aad u quraanyo badan. Qaalat namlatun, hal quraanyaabaa waxay tidhi: yaa ayuha namlu, quraanyooy, udkhuluu, gala, masaakinakum, guryihiinna, laa yaxdimannakum, macnaa godadkiinna galaw, yay idi jejebin Sulaymaanu iyo wa junuuduhu, wahum xaalada laa yashcuruuna, ayna idi ogeyn. Hadda iyagoo og idinku tuma mahayaan, waa nebi Ilaahay. Fatabasama, Nabi Sulaymaan waa ilka caddeeyey, daaxikan, xaalada uu yahay midkii qosli raba, isagoo qosli raba buu ilka caddeeyey, min qowlihaa, liajli qowlihaa, hadalkeeda dartii buu la yaabay. Yacni bahalkan isu bahlada kale ugu digayo, say masaalixdeeda u taqaano, say isugu naseexaynayaan, waa kaas. Midda kale wuxuu ku faraxsan yahay hadalkeeda, wahum laa yashcuruunada, macnaha inay og tahay dulmi inuusan samaynayn ee uu nebi caadila yahay. Fatabasama, waa ilka caddeeye Nabi Sulaymaan, daaxikan, xaalada uu yahay ku qosli raba, waa xaala muqadara. Min qowlihaa, liajli qowlihaa buu la ilka caddeeyey, qowlkeeda dartiis. Wa qaala, wuxuu yidhi: rabbi, rabbiyow, ilaahow, awsicnii, igu ilhaami, an ashkura, inaan ku shukriyo, nicmataka, nicmadaada, allatii, nicmadoo, ancamta calaya, aniga aad igu nicmaysay, wa calaa waalidayana aad ugu nicmaysay, wa an acmalana, ilaahu igu ilhaami inaan sameeyo, saalixan, camal wanaagsan, camalkoo tardaahu, aad ka raalli tahay, wa adkhilnii, ilaahu igeli, biraxmatika, bisababi raxmatika, naxariistaada sababteeda, fii cibaadika, addoommahaaga i dhexgeli, addoommihii asaalixiina oo wanaagsanaa. Mahad celinaya. Waa ka Ilaahay buu wuxuu ka dalbanayaa, ka codsanahayaa Ilaahay inuu ku ilhaamiyo nicmada inuu ku shukriyo. Wa qaala, wuxuu yidhi Nabi Sulaymaan: rabbi, rabbiyow, awsicnii, ilaahu igu ilhaami, macnaha alhimnii lagu fasiro, waa kaas, an ashkura nicmataka, nicmadaada inaan ku shukriyo ilaahu igu duw, allatii, nicmadoo, ancamta calaya, aniga aad igu nicmaysay, wa calaa waalidaya, labadayda waalidna aad ugu nicmaysay, wa an acmala, inaan camal falana ilaahu igu ilhaami, saalixan, camal wanaagsan, camalkoo tardaahu, aad ka raalli tahay, wa adkhilnii, ilaahu igeli, biraxmatika, naxariistaada sababteeda, fii cibaadika, ilaahu igu dar addoommahaaga asaalixiina waa wanaagsan. Macnaha camal anugu aan samaystay ku mutaysamahayee, ilaahu bisababi raxmatika waxaad igu dartaa fii cibaadika saalixiina, addoommahaaga oo wanaagsan dhexdooda ilaahu igeli, maca cibaadika saalixiina ilaahu iyeel. Watafaqada, Nabi Sulaymaan wuxuu indha indheeyey, addayra, shimbirihii. Ciidanka waa la kormeeraa qaybihiisa kala duwan, guutooyinkiisa, hadba guutuu kormeeraya qaybihii. Marka shimbiruhu buu indha indheeyey. Watafaqada dayra, shimbirkiibuu indha indheeyey. Faqaala, wuxuu Nabi Sulaymaan: maa lii, maxaa ii sugnaaday, laa araa, xaalana arkayn, alhudhuda, shimbirkii hudhudka ahaa. Am kaana, bal kaana, wuxuu ahaaday, min alghaa'ibiina, kuwa maqan buuba ku jiraaba, waaba maqan yahaaba. La ucadibanahu, wallaahi la ucadibanahu, waan cadaabin oo cadaabin, cadaaban, cadaab, cadaabkoo shadiidan, shadiidan, daran, oo amase la adbaxanahu, waan gowracayaa, oo amase la ya'tiyanii, wuxuu iila imaanayaa, bisuldaanin, xujo oo mubiinin, cad. Nabi Sulaymaan ciidankiisa dee shimbirahaasaa ku jiray. Suu ciidankii u kormeerahaya qaybtii shimbiraha markuu marayo, hudhudkiibuu waayey. Shaquuna qaban jirayoo hudhudka shaqadiisa waxaa ka mid ahaa, shimbiruhu si guud waxay ahaayeen dallad la harsaday ahayd. Ciidamadu markay guurayaanoo socdaan, qoraxda shimbiraha ka harin jiray. Marka wuxuu kaloo hudhudku qaban jiray, markii biyo loo baahdo dhulka asagaa baari jiray, meesha biyuhu ku jiraan iyo intay jiraan buu sheegaya. Markaasaa markuu biyaha soo sheego baa waxaa qodahaya shaqaalihii loogu talagalay oo shayaadiintii baa loo diraya, la leeyahay meeshan qoda, iyagaa biyaha soo saaraya, asaguna waa soo sheegaya. Markuu indhaindhaynahayuu bahalkii waayey. Deedna wuxuu ogaaday inuu maqan yahay. Markaasuu u dhaarto, wuxuu yidhi: ama waan cadaabin oo cadaab shadiidaan ku cadaabaya. Maxay tahay? Waxaa ka mid a maalan baa la sheegaa baallaha inta laga tifo baa quraanyada iyo qoraxda lagu tuuraya, ama waaba gowracahaya. Haddii kale wuxuu la imaanayaa xujo cad oo wuxuu ku maqnaa ah.
Waxaasaan ku maqnaa, wax lagu qanci karuu la imaanay. Watafaqada Nabi Sulaymaan addayra, shimbirihii buu indha indheeyey. Faqaala wuxuu yidhi: maa lii, maxaa ii sugnaaday? Laa araa, xaalaanan arkayn, alhudhuda, shimbirka hudhudka la yidhaha xaalaanan arkayn. Am kaana, bal kaana, wuxuu ahaaday min alghaa'ibiin, wuu ogaaday, waaba maqan yahaybow. La ucadibanahu, waan cadaabayaa hudhudka, cadaaban shadiidan, cadaab daran baan cadaabahayaa. Ow la adbaxannahu, ama waan gowracaya. Ow amase la ya'tiyannii, wuxuu ila imaanayaa, bisuldaanin, xujo oo mubiinin cad oo cudurdaarka uu ku maqnaa. Waa kaas. Famakatha, wuu nagaaday hudhudkii oo waa maqnaaday, hayra baciidin, zaman fog hayrkiis, wax yar buu maqnaa. Famakatha hayra baciidin buu maqnaaday, hayra zamanin baciidin, zaman fog hayrkiis buu maqnaaday, waxoogaa buu daahay aan fogeyn. Deedna waa yimid. Markuu yimid baa la weydiiyey: maxaa kugu dhacay, xaggeed jirta? Faqaala wuxuu yidhi: axadtu, anugu waxaan ogaaday, bimaa shay lam tuxid, aadan ogaan, Nabi Sulaymaanow, bihi maaga, waxaadan ogeyn baan soo ogaaday aniga. Waji'tuka, waxaan kuula imid, min saba'in, reer Saba xaggooda, binaba'in, war baan kaagala imid, warkoo yaqiinin la hubo. Innii wajadtu, waxaan ogaaday, imra'atan, haweeney oo imra'adoo tamlikuhum, reer Saba hananaysa oo malikad u ah, oo wa uutiyad, la siiyey, min kulli shayin, shay kasta xaggiisa, maa yaliiqu bixaalihaa, xaalkeeda wax u cunan ma laga siiyey. Walahaa, waxay leedahay gabadhaasi, carshun, sariir bay leedahay, carshigoo cadiimun weyn. Wajadtuhaa, gabadhii iyo qowmahaa, qowmkeedii baan ogaaday ama waan helay, yasjuduuna, xaaladay u sujuudayaan, lishamsi, qoraxda, min duuni illaahi, Ilaahay ka sokay. Wazayana lahum shaydaanuna, wuxuu u qurxiyey, acmaalahum, waxyaabahay samaynayeen. Fasadahum, wuxuu ka reebay oo ka hor istaagay, can isabiili, waddadii toosnayd. Fahum ayagu laa yahtaduuna, waddada toosan u hanuuni maayaan. Muxuu waddada toosan uga reebay? Anlaa yasjuduu, lianlaa yasjuduu, inayna sujuudin, lilaahi, Ilaahay aysan u sujuudin, alladii, Ilaahoo, yukhriju, soo saara, alkhab'a, waxa la qariyey, fi samaawaati iyo walardi lagu qariyey, oo yaclamu, og, maa tukfuuna, waxaa qarinaysaan, iyo wamaa tuclinuuna, waxaa muujinaysaan. Allaahu ilaah, laa ilaaha, mid la caabudaa ma jiro, ilaa huwa, asaga maahan, allihii rabbulcarshi, carshiga iska lahaa, carshigii alcadiimi weynaa. Famakatha, hudhudkii waa maqnaaday, waa daahay, hayra baciidin, zaman fog kayrkiis, wax yar buu maqnaa, waxoogaa yar. Deedna waa yimid. Waa kaas. Markuu yimid baa la warsado, waxaa leeyahay: Maxaad ku maqnayd? Faqaala wuxuu yidhi: axadtu, waxaan ogaaday, bimaa shay lam tuxid, aadan ogaan, Nabi Sulaymaanow, bihi maag, waxaadan adigu soo ogaan baa anigu soo ogaaday. Xerowgu shiikha waa ka cilmi badan karaa, waa caadi. Shiikhow, masale aadan aqoon baan anagu aqaana, waa caadi. Ma shiikhaa ka cilmi badanta? Maya, waa ka cilmi badan karaa. Soo Nabiyullaahi Sulaymaan maaha. Hadda hudhudka waxa uu leeyahay: waxaadan adigu ogeyn baan soo ogaadu le, waana nabi Ilaahay fi waxaadan ogeyn baan anigu soo ogaaday. Waa kaas. Nimanka raafidada ah oo shiicadaha waxay qabaan culimmadooda waaweynka ah oo imaamyaalka u ah wax ka qarsoonaan karaa ma jiraan bay yidhahdeen, axad ka cilmi badnaan karaana ma jiraan. Saas raafidada qabta. Hadda warkoodu burinaya, aayaddan warkooda burinaysa. Nabi Sulaymaan oo dee nebi Ilaahay ah baa shimbirkii wuxuu leeyahay: axadtu bimaa lam tuxid bih, waxaadan ogaan baan anuu soo ogaaday. Waji'tuka min saba'a oo maalayansarifa ama min saba'in, waa kaas oo munsarifa. Waxaan kaaga waji'tuka, waan kuu imid, min saba'in, qabiilka reer Saba lee xaggooda, binaba'in, war baan kaagala imid, warkoo yaqiinin la hubo oo wax shaki uuna ku jirin. Innii anugu wajadtu imra'atan baan helay, Balqiisa wey, imra'adoo tamlikuhum, hananaysa oo boqorad u ah reer Saba nimanka la yihahdo. Wa uutiyad, walxaal uutiyad, imra'adaa la siiyey, min kulli shayin, shay kasta xaggiisa, maa yaliiqu bixaalihaa, wax xaalkeeda u cunan ma oo boqortooyadeedu ay ku taagan tahay baa la siiyey. Walahaa, waxay leedahay, carshun, sariir bay leedahay, carshigo cadiimun weyn oo ay ku fadhiisato.
Oo dadka madaxda ah markaas ay u baahan tahana ay ku fariisiso, oo aad u ballaaran oo dahab iyo hadda fido iyo waxa ku xardhan aan la malayn karin. Wajadtuhaa, gabadhii iyo wa qowmahaa, qoomkeedii baan ogaaday, yasjuduuna, ama waan helay, yasjuduuna, xaalay sujuudayaan, lishamsi, qoraxda ay u sujuudayaan, min duuni illahi, ilahay ka sokay. Waa qolo Ilahay khayrka oon caabudayso, qoraxda caabudda oo gabadhaas madaxda u tahay baan soo ogaaday. Wazayana lahum, wuxuu u qurxiyey kuwaas, gabadhaa iyo qoomkeeda weeye, ashaydaanu wuxuu u qurxiyey acmaalahum, waxa ay samaynayaan. Fasadahum, wuxuu ka hor istaagay, can isabiili, jidkii toosnaa, iimaankii iyo towxiidkiibuu u diiday. Fahum ayagu laa yahtaduuna, jidka toosan ma u hanuunayaan. Anlaa yasjuduu, lianlaa yasjuduu, inaynan u sujuudin darteed. Wuxuu fasadahum can isabiili buu ka hor istaagay, anlaa yasjuduu, lianlaa yasjuduu, si ayna ugu sujuudin, lilaahi, ilaahay, alladii ilaahu yukhriju lkhab'a, waxa la qariyey. Khab'i macnaa makhbuu wey, waa facli bimacnaa mafcuulow. Ilaaha waxa la qariyo fi samaawaati walardi lagu qariyey og, inayna u sujuudin darteed. Waxaa kaloo jira in la yidhaahdo fahum ayagu laa yahtaduuna, hanuuni maayaan, anlaa yasjuduu, an yasjuduu u hanuuni maayaan, inay sujuudaan u hanuuni maayaan, oo laada zaa'ida laga dhigo. Fahum ayagu laa yahtaduuna, ma hanuunayaan, anlaa yasjuduu, an yasjuduu, inay sujuudaan u hanuuni maayaan, lilaahi, ilaahay ay u sujuudaan, alladii ilaahay oo alladii ilaahoo yukhriju, soo bixinahaya, macnaa yaclamu miyaan ku fasiraya, alladii ilaahoo yukhriju, soo bixinahaya, alkhab'a, waxa la qariyo, fi samaawaati walardi lagu qariyey. Maxay tahay samaawaadka waxa lagu qariyo Ilahay soo bixinaya? Waa roobka. Dhulka waxa lagu qariyana maxay tahay? Waa nabaadka. Ilaah waxyaabahaas dhulka iyo ardada ku qarsoon soo saara, ilaahaas u sujuudi maayaan. Oo wayaclamu, og, maa tukhfuuna, waxaad qarinaysaan, iyo wamaa tuclinuuna, waxaad muujinaysaan. Allahu ilaahay laa ilaaha, ilaah la caabudaa ma jiro, ilaa huwa, asaga maahan. Asaga unbaa ilaahay macbuud ah, allihii rabbulcarshi, carshiga iska lahaa, carshiga alcadiimi weynaa. Qaala sananduru asadaqta. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab, wa ilayhi almarjic walma'aab.